Ciise la tegin Jabuuta ku xadhaysane xaggan soke 60 kilomitir. Cabdow, soco Cabdow, mise wadhaf baa ku sugaya? Wadhaf baa ku sugaya, Cabdow. Batroolkaad soo qodide horta carruurta inoo soo aas. Markaad soo toosto carruurta Boorame, Cabdow, inoo soo aas. Cabdow, cusbitaalka Hargeysaha ku meeraysane oo kolba ina yaroo dila ku dhaawacmay oo dhagxantii la isku shiidaye. Carruurteennii aad xasuuqday ee 28-ka carruur ee Gadabuurseed xasuuqday, Cabdawaas qaran weeyaana ka qayb galo oo madaxweyne qaran baa loogu talagalay. Mise dalku waa bilaa madaxweyne? Dalku ma bilaa madaxweyne? Cabdow, Boorama qabo. Cabdow, Boorama qabo, shiidaal ha qodine. Ma tegi kartid miya? Hadda halkeed ka qodaysaa? Ma bahadha meel baad ka qodaysaa? Oo Liibaan baaba kuu fadhiyo, bahadha male. Sooniga London fadhiya. Halkeed ka qodaysaa? Halkaad ka qodaysaa waayo hayaad ka qodaysaa? Ina jirta Xuseen baad kaxaysato bankii Wajaalo bur baa lagugu soo eriiday. Markaasaa la yidhi bacmishtar ban raadiye Cabdiraxmaan Sheer, qabta, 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 qabta. Garxajis oo dhanna waad ku kufriday, Ood Weynaad ku kufriday, Bari baad ku kufriday, Muuse Ismaaciil baad ku kufriday, ummaddii oo dhan baad ku kufriday. Meelaad tegaysaa ma jirto. Meel allaala meelaad Cabdow qabanaysaa maba jirto. Ee haddaad damiir iyo caqli iyo garaad leedahay, Booramadan carruurteennii soo aas. Waad soo aasi kari weyde. Dee iyaad uga sheekaynaysaa markaa shiidaan iyo 2027? Cabdi iska sheekeeyo, Cabdi iska sheekeeyo. Ma dee shacbiga kumaad wadina maqaaxidaadii doqon mawaayaad ku wadaan u malaynaya ee lagu la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, golo fulineed wasiiro. Cabdow, anigu ma filayo inaad ku waday hadalladaa iyo qodobadaa inaad ku waday, Cabdow, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiwarafow, qaranka aad gacanta ku haysaa halkuu ka dhisan yahay? I hope inaad maalberi toolana madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda imanaya oo shacbiga oo dhan ay qaadayaan. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada? Ninkii rag iyo rabbiba yaqaanay baa imanaya. Laandheeri Xildiid Samatar, niman Xildiid Samatar ahayna xaawaley noqoy bay yidhahdeen carruurta iyo shacbigu. Laandheeri baa beri toola imanaye. Waxa ay hope inaad weliba Hargeysana kala dirin oon masayr qaran kugu dhicin oon lagu darin heestii hinaasuhu waa maraane ma muraayadii baa jabto. Ceeb weeye, nin weyne 80 jira sida islaamaha u hinaasaya. Beri toolaha nagu hinaasin. Hinaasii horaa qaranku ka qayliyey, hinaase qaran bay noqotay. Ha ku darin beri toolana muraaha hinaasaha. Nagadaa, nagadaa, nagadaa. 80 jir baa tay, nagadaa hinaasaha. Dhadigaa lagu ogaa hinaasee waa maxay ninka weyne hinaasaya? Nagadaa, Cabdiraxmaan. Beri toole wadada fasax, jidka fasax, calaamada fasax. Waxaan leeyahay Garxajis abtibaa u tihin inankan, specially qoladii Ciidagala. Waxaan leeyahay maalinta berri toolaa ilaa Salaxla isaga kaalaya inanka abtiga u tiin. Wuxuu yidhi laba jeer baa lai hiiliyey, labadaba uu Ciidagala ii hiiliyey. Wuxuu yidhi haddaan abtiyaashay yar turtuurinna kursiga waan iska sii fadhiilaa, wax waliba dhag bay noqon lahaayeen. Haddaba maanta haddaan abtiyaashay soo dhaweynin, soo dhaweyntanaba ma dhacdeen. Waa inuu yidhahdo maalinta berri toolaa. Xaasha nin dhibinkaa isdicmi waa yaab. Ololiya siyaasadina way dhammaadeen. Inankaynu abtiga unay kursigaynu ka ridanayna, ololi waa dhammaaday. Maanta waa inaga haysana Cabdi Khasaare. Waa fahantay mar malaynaya. Markaa dhammaan Garxajis weyne ha u dareero maalinta berri toolaa. Dadkii albaabada laga soo xidhow dareera, shacbiga u dareera, dadkii Cabdi Khasaare ku khasaaraya u dareera. Maalinta berri toolaa si ballaadhan oo weyn oo qiimo leh oo sharaf leh ha loo soo dhaweeyo. Caaqil uma ahi qofkaan Muuse Bixi maalinta berri toolaa u bixin oo aan gaadhigiisa sharaxin oo aan jidka istaagin ilaa wadada calaamadda, ilaa wadada total sacabka ula istaaga. Wax ku dhaama lawaa dhaha muusaan tabnay, muusaan tabnay, wax ku dhaama lawaa. Inanka abtigatiin ceeb weeye inaan aynu dhallay inuu inaga cawdaa. Ceeb bay inagu tahay inaan aynu dhallay. Marka kursiga lakala ridanayo ololaa la yidhaahdaa, ololii waa dhammaada, laakiin inaan aynu dhallay inuu cawdaa ceeb weeye oo yidhahda abtiyaashay. Maalinta berri toolaa wadada ilaa total ilaa jidka u wada istaaga, inaan kaa dhasheen shacabka u qaraaca, calaamadda ugu qaraaca, soo baxa istaar horteeda ugu qaraaca. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, inaga daa siyaasadda dhadiga silan, hinaasuhu islaamaha iskale. Nin weyn baata, inaga daa hinaasa qaran. 13 sano saaxiibka baan ahaa, jid ma la martay, jidiin ma la martay? Inaga daa hinaasa qaran. Ciidamada ammaanka ilaaliya dhe, wadada fasax, VIP-yada fasax, airportka fasax.
Naga daa dabkan qorigaleed sidato ee iyo qaskan iyo qalalaasahan. Intaad garanaysay bay dhaafta. Waa kaa talo, waan ku garanaya ile ninkii kula joogay baanay, oo intaad garanaysay bay dhaaftay. Hadda waad maqlaysaa daandaankii aad dalka kolba meel reer qabiil dhufays uga dhiganaysay ee tallaaya iyo siidhigii un baanu shacbiga Isaaqin badan buu nagu yidhi naga soo bedela, oo Gadabuursi yidhahde naga soo bedela, idinma diidanine. Haddaba waa kaa waayuhu ku bedeli waaye, Ilaahayna ku bedeli waaye, annaguna aanu ku bedeli weyne. Dee yaanu adigu ha isbedelin. Sanad baad isku bedeshay, adigu sanad baad isku soo gebagabaysay, adaa isaryanaya. Qabiilaanu ka arrin Muuse Biixi waxaa eryanayay jin, waa faalayaashii. Eeg, hibrow nibrow kuwii la keenay waad garanaysaa siday wuxuu eryadaa. Waxaa eryanayay G21, G36 oonu dhalan ku eryanayna. G21 baa eryanayay, China u hanjabayay, Jabuuti dhinac joogtay, jin oo dhan baa isa soo urursaday iyo Jamhuuriyaddii Federaalka. Waa jin oo dhan ayaa isugu yimid inse annagaa ka hayno G36. Adiga ayaa ku eryanaya? Maadaa isaryanaya? Ma adiga iyo hurda isaryanaya? Ma adiga iyo talaxuma isaryanaya? Ma adiga soo jeed baa isaryanaya? Ma adiga iyo haabaa isaryanaya? Ma adiga iyo maya isaryanaya? Maxaa iyo maya isaryanaysa? Yaanu kaa reebnaa haddaba adiga markanaad wax rasaasaynayso, hinaase qaran wado, yaanu kaa reebnaa? Ninka kursigii ka kac miyuu ku leeyahy? Maya. Dee adigu adaa isaryanaya, balaayaa ku eryanaysa. Ma adiga iyo hurda isaryanaya? Haa, maya, ha, maya. Madaxweyne, maadaa isaryanaya? Waar ma adiga iyo hurda isaryanaya? Waar ma tala iyo tala xuma isaryanaysaa? War maxaa iyo maya isaryanaysaa? War ma maqaaxidaadii doqon ma waya isaryanaysaa? War ma guriga isaryanaya? Maxay isaryanayeen kaa reebnaa? Halkeed u bugtaayeenu kaa caawinaa? Sanad dalku wuu ku baabaaye, halkeenu kaa qabanaa? Let us know. Annagaa qabyaaladan shalay kugu raacnay dadka kaaga ridiye, yaanu kaa reebnaa? Ma jinkii aad dalka keentay iyo safaaliyayaashii, ma kuwii baa ku eryanaya? Kuwa anigu ma aqaana, anaaba ka soo baxsaday, anaaba ka soo baxsaday. Sida ninka hadduu ku xidhay hibruu nibruuna xadhka kale kugu xidhi doonaa, diyaaradda ka soo raacay. Adiga kaama baxsan hada, kuwii baan ka baxsaday, kooxdii aad wadatay, hibro nibro. Anigu kuwa kaama ridi karo. Qabiil aan kaa ridoon arkaana maba jiro. Jin baa ku eryanaya, adaa is eryanaya. Cabdiraxmaan Muuse Bixi waa la eryanaye, adigu se adaa is eryanaya. Shaashadda qaraaca, sheertana wada taabta, repost wada taabta dhammaantiin. 700 intiina ku jirto o dhan repost taabta. Shaashadda qaraacitaankeeduna mas-uuliyadda idin saaran. Cabdiraxmaanow, yaa ku eryanaya? Cidda ku eryanaysaa waa maxay? Waa cidda ku eryanaysaa maxay taynu kaa ridnaa? Dalkanaad shidaalka ka qodaysaana waa kii saaka Jamhuuriyadda reer Sheekh Isxaaq baad xadkii ka dhigtay. Diblamaasigii lagu daandaamay, diblomaasiyadii dowladnimadii Sheekh Isxaaq ku koobtay, iyadiina kaga qaylisiisay ee kala dirtay wadajirkii iyo waxqabadkii. Kala diris iyo colaado lagu bedelay. Wuxuu yidhi ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Saad soo fadhiisatoo tiri shidaal maalintii 28 ku dhinteenna waxaad tiri xeerka washar warshadaha. Yaad u sheekaysaa haddaba? Ma rooxaan gaaraad u sheekaysaa? Shacbigii adigan indhaha ka qabsadee, ciddaad u sheekaysaa waaye madaxweyne. Xeerkii warshadaha aynu ansixinay hoo waaye. Haddaba dad kalaad u sheekaynaysaa waaye. Dadku wuu dhinto, waa la aasaya, Boorama lagu gubanayay. Warshada yaad u ansixinaysa? Maalin walba intaad soo baxdo ayay saddex ciyaal intay kusoo kaxeeyaan baydhaan kamarad baana suuqa ku xidhnaa, gurigayga 11 ku xidhnaay, waa $70, TV-guna waa $200. Waar haddaba nin weyn baa tahay, ciyaalkan kale ku geynaya hool yaroo eriboodka ku yaala, kolna laba kamaradood oo $500 ku daawadsiinaya, kolna dhagax yaroo Muuse Biixi madxafka dhigay aad dib ugu noqonayso. Maraadkii Muusuun baad guri dhagaxaantan Muuse Biixa ururiyo meeshuu dhigay, madxafkan qarankana Muusaa dhigay, cisbitaalkan Taywaanaad isku sawirtayna Muusaa dhigay, biyahana canjalada horaa la hayay birtaad wareejinayso. Tan hinaase qaran baa laydhaa. Wax miyaad ikhtiraacday adigu? Miyaad wax keentay? Maxaa de maxaad laakiin ikhtiraaci maskax soo jeeda wax ikhtiraacde? Dowlad yar slow weeyaanoo slow baa ku yari jira. Haddii dee dowladdu ay slow noqoto, slow, laakiin waa slow iska rabaanaya. Waxbaa la ikhtiraacaa. Muuse Biixi shaqo qaran buu ikhtiraacay. Waa markii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gobol walba shaqaale la siiyey si isleeg. Taariikhdana annagoo Garxajisa waa markii koowaad eenu Cerigaabo gobolka Sanaa ka shaqo tagnay, eenu Sool saami ku yeelanay, eenu Saaxil saami ku yeelanay, eenu Hargeysa saami ku yeelanay, ee ilaa Salal ilaa Gadabuursi ay ku yeesheen. Isagaa ikhtiraacay. 4500 oo dhallinyaraha oo wiilaliya habla isugu jira ayuu shaqo geliyey oo ikhtiraacu keenay. Madxafka qarankuu dhisay, 20 balle buu dhisay. Balligaa reer Gabdoon loo dhisay, Laanqeyrtuu dhisay, kaa Oodweyne haraadka haraad tire ayuu dhisay, kaa kaluu dhisay. Waar suuli miyaad qoday? Maxaad shiidaalayn? Sanad baad fadhidaye, waxa aad qabatay maxay tahay? Kolba meel yaroo Muuse dhisay intaad tagto inaad isku sawirto mooyaane, daakaana hinaasa qaran baa laydhaa. Dhammaan mashaariicda aad dhammaystirteen, aqsim billaah, dhammaan waa mashaariicdii Muuse Biixi. Kuwa sanadkan miisaaniyadda ku jiraan waa mashaariicdii Muuse Biixi. Hal qodob oo aad qabateen waxqabadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barkad yarna Allaha ka yeele, 20 dhaam oo waaweyn ayaa anagoo eryanayna Muuse Biixi uu noo qabtay. War waxaan hinaase qaran dhaafsiisnayn miyaa haysaan? Weliba Muuse halka kale joogna waa garanaysaan, laakiin madaxweyne walba waxa lagu qiimeeyaa madaxweynihii ka horreeyey ee degay baa lagu qiimeeya. Ikhtiraac mana Biixi keena in wax la dhisa, ikhtiraac maaha, laakiin waa waxqabad. Hadday tahay madaxtooyooyinka, hadday tahay bangiga Oodweyne, hadday tahay madaxtooyada Cerigaabo, hadday tahay waxa weeye dekada Maydh, hadday tahay waxa weeye dhaamka Dhimbiriyaale, hadday tahay dhaamka Laanqeyrta, hadday tahay dhaamka Qoton oo mashruuca ku jiray, hadday tahay dhaamka Oodweyne, haraa tiraa laydhaa ina Biixi halkaasuu ka qaado wadada Berbere ilaa Wajaalu ku gey. Wadadii halkii Siiraya kaga tegay buu annagoo Garxajisa Cerigaabo noogu keenay. Waar maxaad qabatay? Sanad baa dhammaaday. Nus kilomitirka ila Carar la yidhaa ee la rinjiyeeye daamurka ee luuqa yar, dowladda hoose intay qabataaba kaa badan. Central government baa ti dowladdii dhexaata. Saad nus kilomitr Araba dhisaysaa ood la rafanaysaa. Wadada Arabna waa 70 kilomitr. 70 kilomitrna maadaama nus kilomitr dhistay, 14 sanaad u baahantay inaad dhamayso. Miyaad xisaabta isu geysay? Bal isu yaragee. Sanadkii koowaad waxaan dhisay nus kilomitr wadada Balligubadle, inta dambena muddaxileedkaygaan dhammayn doonaa. Nus kilomitr sanad ku dhufo 70 kilomitr, hal nuskii waxaa lagu dhisayaa waa 14 sano. Sanadna dadweyne waa kugu naco, dowladnimadaada way ku burburto. Dead man walking baa taadi iyo xisbigaagu. Cabdiraxmaan, miyaad waarantay? Sideed waddo 250 mayla Oodweyne aad u dhisi kartaa? Sideed dawga cad ee Jabuuti u dhisi kartaa? Sideed waddo u dhisi kartaa Habar Jeclo leedahay oo beelaha Somaliland kaa wada sugayo, maadaamaad nus kilomitr la seexatay sanad? Cabdiraxmaan, nusow nus kilomitrow, sidan ma anfacayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxqabad zero baad ka tahay, Salmadoorshe, sifir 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 sifir. Waa dowladnimadii waxqabad. Xaashaana libinka xistixumihii waaya ciidamadii, yani tactiga militariga ile Musabix nin militariga ayaa America wax kusoo bartay ee yidhi kuwa Habar Jecla iyo kuwa Habar iyo kuwa Dhulbahantahay sar fadhiyaan, hadhowna sidii Ceel Afweyn aynu u heshiisiino iyo tii Cerigaaba oo kale ayaad intaad kuwan darayska u xidhay, kuwaasina ay qaran noqdeen. Soo Xamsa soo booqda, laakiin maalintii Musabixi joogay Xamsa soo booqanayay? Labadaba waxay ahaayeen laba qabiil, salaadiin Habar Jeclaa iyo ciidamo Macawisley Habar Jeclaa, Macawisley Dhulbahantaha iyo garaado madax dhaqameedka. Meeluu Xamsa soo booqdaa ma jiro. Habar Jeclo weyma laamisa Dhulbahante, laakiin maamul goboleed baad dhistay. Marka tactigii, qorshihii dowladnimada, ikhtiraacena militariga ee siyaasiga haya Muuse Biixi dhigay oo wixiiba ka dhigay laba beelood oo la heshiisiinaya is haysta, dunidiina sidaa u gudbiyey, ayaa tiri ciidamaan qarameeyo dalku fawdu ahaa. Eeg Cabdiraxmaan, wax la iibsan kara maaha. Kuwii Habar Jeclana geeloodu hadduu dabadda u baxo se 400 oo tignika kusoo forartay, dowladna waa lagu duldhisay. Maxaad qaramaysay markaa? Dee ha ka xajiimeen qaramaynta Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Ciidamo la qarameeyey Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa qarameeye. Waxaan u aqaanaa taa hinaasa qaran. Ceeb weeye, Cabdiraxmaan, inaad xajiimayso oo aad kufsato kelmadii ciidan la qarameeyo. Waa kufsi, waa kufsi qaran, waa hinaasa qaran, waa aflagaada, waa cay in jabhaddii reer Sheekh Isxaaq Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ciidanka ka dhigay oo qarameeyey. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidan buu lahaa, madanigana qorshaa laga lahaa laba madani inay sor fadhiistaan. Markaa ma Cabdiraxmaan ma maskaxda bilaa filtara mise wax kalaa jira? Eeg, intaasaad sheegtay. Waxaa kalood sheegtay Inaad laydh wax ku dartay, inkastoo ummaddu wada qaylinayso, mashruuc yar ee laydhka Soomaaliya aad soo qaatay, ilaa waxaad ku shaqaynaysaa waa miisaaniyaddii Muuse Biixi. Maadaamaad miisaaniyaddii Muuse Biixi ku shaqaynayso, lacagta xaggeed ka keentay? Ma political prostitution baad? Halkeed ka keentay? Halkeed ka keento? Are you political prostitution? Miisaaniyaddii qaranka waxa Garxajis oo dhani markuu ku imaado waxaa tiraa: "Shaqa mahayo, waxna idin mahayo, miisaaniyaddii Muuse Biixaan ku shaqaynaya." Taana uu idin nacwaayo, nin Habaro wal ahaayo, miisaaniyadan dambaan Garxajisnimo wax idinku daraya. Okay, haddaa xaggeed ka keentay ciidanka mishaarka loo kordhiyo? Ila miisaaniyadda Muuse Biixaad ku shaqaynayso, miisaaniyadda ciidanka mishaarka sanadada loo kordhinayay way timi. Political prostitution baa la yidhaha, ka dhilaysiga siyaasadda ganacsiga. Waana tay sooma shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u bixiyeen confederation, federalism iyo fastuula isku furan. In miisaaniyadeeniyo isku furnaadaan Muqdisho waa ceeb, waana tahay wasiiradu publicly la soo fadhiisanayaan, cid ka jawaabaysaan aanay jirin. Waxqabad maaha, waa ka dhilaysiga qadiyada shacbigani uu leeyahay. Political prostitution baa la yidhaha. Muuse Biixi wuu diiday lacagta, ama ciidan ha la siiyo ama cid kale ha la siiye, lacagta Xamar laga soo qaado. Markaad tidhaahdo waxaa la siinaya ciidankan ugu kordhinaya, yes, miisaaniyadeena Sacad Cali Shire $30 buu ugu kordhiyey Muuse Biixi. Hayraakna wuu kala sameeyey madaxweyne Siilaanyo oo darajada uu kala sameeyey. Laakiin inaad tidhaahdo miisaaniyaddii Muusaan ku shaqaynaya, at the same timena lacag meel ay ka timi aan la garanayn baan ciidanka ugu kordhinaya, laydhna ku samaynaya, waa ka dhilaysiga siyaasadda. Waxaana la yidhahdaa political prostitution, oo qadiyadii iyo dareenkii shacbigani uu lahaa ayaa la abuse garay. Talele wadooyinkii waanu soo fasaxnay, lacagtii waanu soo fasaxnay, wada shaqeyn wanaagsan baa naga dhexaysa. Wasiiradii baa hadlaya Soomaaliya, iyagii baa ku qarxinaya. Xataa iga aamusa maa tiraahid, wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysa. Aniga maaha kuwa ku yidhi fastuulla isku furan. Mar haddaad hungurigii isku furtood, miisaaniyadii isku furtood, shacbigii isku furtay, ood bartanka magaalada Hargeysa 46 shirar qabsanaya federaala, dee taasina ku anfici mayso. Marka adaa isariyaday, Cabdiraxmaan, adaa isariyaday oo dowladnimadii eryaday oo maamulkii eryaday oo qorshihii nidaamkii dowladnimadu ay lahayd adigaa isariyaday. Marka wax waxqabada oon kuu keena garan maayo. Laydhna dee waaba ceeb. Gabiley baa tagto, gebiga laydhka Gabiley waa 1500. Maad iska wada qaadatid? Intaad Xamar lacag ka doonatay ood lacag political prostitution soo qaadatay ayaad laydhkii wada qaadan weyday. Ijiinka Salaxley aan iibiyey waa $1000 gebigiisuba. Laydhka Liibaan baa bixin karaa, anaa iibiyey magaalada u shida. Saa tiri reer Salaxla oo laydhkan wax idinka jabinaya, maxaad ka jabin? Habeenkii 25 litir buu qaataaye. Ma 25 litir waa $25? Waar maxaad jabin? Ilaa dhuxulle waa dhuxulluun, ilaa dhuxulle waa dhuxulluun. Waa qadar xaysiis iyo iidheh. Waaba waxay ciyaalku ugu bixiyeen libaaxa gooxa. Xukuumadda sawir iyo socdaal. Suudhkii Muuse ma xidhanay? Sidaa ma u tallaabsadaan? Sidiisii ma u yara eegay libaaxa guuxa? Eeg, bisadi hadday hees isku dulduubto, ay shaarbihii bisadahana leegtay, libaax miyay noqonaysaa? No. Markaa ninkan ciyaalka hadday heesaa ku duubaan, isagaa Ilaahay libaax isaga sameeyey. Waa ina Biixi Cabdi. Ha Bakar Musena way dhaleen. Markaa waa libaax xildiid iyo Bakar baa iska dhalay. Waa libaax la Hargeysa wuxuu baa kusoo baxayaan. Markaa 17 sawirlaad soo kaxaysatay, wasiiradaaduna waxay leeyihiin min 30 sawirle. Miyaa libaaxa duula ku noqonaysaan? Maya. Markaa xukuumadda socod iyo socdaal, sawir iyo qorshe xume, cid ay taabanaysaa miyay jirtaa? Maalin dhaweytana qoladii Ciidagale markaad weyday ayay saddexdii ciyaala luuq soo galeen. Adaa diray dee. Reerkii miyaan kuu keenay? Waa reerkii aan kuu keenay mee? Naciime miyaad mustaafurisay iyadoo ceelkan u dhalatay oo reer Gaaroodiya oo ceelkan Hargeyse Hargakeen aabaheed sameeyaad mustaafurisay? Jaamacna jeelkaad ku haysataa. Yaa ku hadhay markaa dadkii? Libaaxa guuxa, libaaxa guuxa, libaaxa guuxa. Halkeed shidaal ka qodaysa?